Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtana Magool Media ayaad nagala socotaan. Warbixinta waxaa kusoo qaadan doonaa warka weyn ee ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn uga carootay. Imaaraadka Carabta oo wasaaradeeda arrimaha dibadda hadda la gaarsiiyey warqadii looga saarayay wadanka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyaguna hadal degdega laga warinayo inuu hadda shir u socdo madaxdooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Somaliland ma waxay noqon doontaa Imaaraadka Carabta wadankii labaad ee aqoonsada? Taana warbixin gaar ayaan ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantiin, soo dhawaada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay sida golaha wasiirada kulan deg dega uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Saalax Axmed Jaamac, waxaa la werinayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aan qarar ka qaadatay, kaas oo la xiriira midnimada dalka iyo in Isutagga Imaaraadka Carabta wadanka laga saaro. Inkastoo muddaba si weyn loo werinayay in Isutagga Imaaraadka Carabta dhibaato weyn ay ku hayso dadka Soomaaliyeed, haddana dhinaca kale warar yaab leh ayaa laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii golaha wasiiradu ay kulan deg deg a yeeshanayaana go-aan lagu gaaray in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta wadanka looga saaro, iyadoo qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan sida laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani waxay u qaadatay mid ka mid a xaaladihii ugu adkaatana inta uu talada joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta golaheeda wasiiradu ay kulan deg dega yeesheen, islamarkaana uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa kulan lagu gaaray ama go-aan lagu gaaray in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta dhammaanba heshiisyadeedii laga baxo. Waxyaabaha golaha wasiiradu ay sheegeen waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya xitaa ay ka laabatay heshiisyadii dekedaha Berbere iyo Boosaaso iyo magaalada Kismaayo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda. Sida qaar ka mid a ilo muhiim ay tilmaamayaan, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda wasiiradeeda iyo madaxdeeda warqadda diblomaasiyadeed ee sida deg deg ah wadanka loogaga saarayo waxa gaarsiiyey dowladda Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda Isutagga Imaaraadka Carabta aanay ka hadal dowladda Soomaaliya go-aanka ka soo baxay, haddana waxaa la werinaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyaguna inay qaadi karaan tallaabooyin argoosya. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ayaa warinayay suurtagalnimada in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay doonayso iyana inay aqoonsato maamulka Somaliland. Qaar ka mid a ilo muhiim ah oo dhinaca deegaanada maamulka Somaliland ayaa warinayay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyana ay suurtagal tahay 24 saac kadib inay ku dhawaaqdo inay maamulka Somaliland u aqoonsatay wadan buuxa. Haddii taasi ay dhacdana, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta mar kale ayay u muuqata in xiisadooda cirkas kusii shareeri doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaantana waxay codsatay in duqeymo laga fuliyo magaalada Hargeysa iyo Berbera, lagu daray magaalada Burco, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay madaxweyne Axmed Ciro u aqoonsan tahay sidii nin hogaamiyey kooxda oo wadanka musiibo ku ah. Arrintan waxaa laleeyahay xaalad adag ayay keeni kartaa. Qaar ka mid a muxaliliinta ayaa wax badan iska weydiinaya go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo baxay, dowladda Soomaaliya ma fulin kartaa? Tusaale ahaan, haddii dowladda Soomaaliya warqadan ay soo saartay ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay si deg dega uga bixi waayaan magaalooyinka Berbere iyo sidoo kaleto Boosaaso, bal Kismaayo dib inooga dhiga, maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya samayn kartaa? Isutagga Imaaraadka Carabta hadal oo keliya ma tahay dowladdu wax ku qaadanaysa, mise waxay u baahan tahay sidii markaasi lagu sameeyey wadanka Yeman koonfurtiisa wixii ka dhacay oo kaleeto? Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda Isutagga Imaaraadka Carabta waqti uma qaban. Waxaase keliya warbixinta lagu sheegay in looga baahan yahay in si degdega dowladda Soomaaliya ay markaasi loo gaarsiiyo Isutagga Imaaraadka Carabta in dowladda kalsoonida kala noqotay, sidaasoo kaleetona looga baahan yahay sida ugu dhow wadanka inay uga baxaan. Laakiin waxyaabaa sida weyn dowladda looga dhaliilaya waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda waqti rasmi aan loo qaban dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Soomaaliya ay wareysay aqoonsigii deegaanada maamulka Somaliland beenta ah ee dhowaantan uu saxiixay ra-iisul wasaaraha gumaystuhu Isutagga Imaaraadka in arrintaasi mas-uul ka tahay. Waa markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn u sheegto in Isutagga Imaaraadka Carabtu ay mas-uul ka tahay markaasay go-aanka dhowaantan ka yimid magaalada Talaabiiba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta 4tii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen, sida uu noo sheegay madaxweynaheena dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibka ugu wanaagsan. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay isaga baxday dhammaan heshiisyadii la xiriiray dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto iskaashiga. Dowladda Soomaaliya go-aankan ay qaadatay waxa uu noqonayo kii ugu adkaaya dowladda ay qaadato tanii muddadii uu talada joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaha qaar ayaa tilmaamaya Isutagga Imaaraadka Carabtan iyaduna in markaasi albaaba diblomaasiyada ay isticmaali doonto ay suurtagalnimada Etoobiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan oo iyaduna ay gacan ku leedahay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa la warinaya in xaaladda meel qaraar ay gaari karto dowladda Federaalka ee Soomaaliyana saaxiibadooda waxay ka codsateen taageero ballaaran in la siiyo, islamarkaana Isutagga Imaaraadka Carabta in tallaabo laga qaado. Waxay u badan tahay dowladda Soomaaliya inaanay tallaabo milatari ku dhiiran karin, maxaa yeelay Isutagga Imaaraadka Carabta waxay si weyn uga melan yihiin hay-adaha amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto xafiisyada siyaasadda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr bilood qaabilay mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda, marka la yidhaahdo wasiiru dowlaha madaxtooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ka hadli karin xasuuqii maleeshiyada kooxda RSF ay ka geysatay magaalada waqooyiga wadanka Suudaan, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Daafur, markaasoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga gaabsatay, maadaama Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradahooda dagaalkii caloosha shaqaystayaal tiro badan laga daaburayay magaalada Boosaaso. Waxaana intaasi kadib maalamo ka hor yimid isaguna mas-uul saro ka socda xukuumadda milatariga ee wadanka Suudaan ka dhisan ee markaasi waxaa loo yaqaana Abraham Accord Yuhuudda la saxiixday. Jenaraal Cabdilfataax Burhaani ayaa la warinaya isaguna in arrintaasi si weyn uga carooday. Dowladda Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta hadda waxa u bilowday khilaaf cusub. Imaaraadka Carabtana lagama filayo dowladda Soomaaliya inay u jilcdo, sababtuna waxay tahay Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaanay awood ballaaran ku lahayn. Waxaaba jira mas-uuliyiin sirdoon iyo kuwo kale oo ajnabi oo si weyn u dhexgalay hay-adaha dowladda. Sanadkii 2025-ka bilowgiisa ayay dowladda Soomaaliya waxay Isutagga Imaaraadka Carabta u saxiixday heshiis markaas sheegaya xitaa Isutagga Imaaraadka Carabta dembiyada ay wadanka ka galaan ciidamadooda inaan loo qabsan karin, kaasoo waxgaradka iyo baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan bay si weyn ugu dhawaaqeen, islamarkaana ay ugu qayliyeen. Hadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqday tillaabadani waxaa loo qaadanaya, inkastoo dowladda weli aanay waqti rasmi ah loo qaban Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana go'aamo kale oo qaraar ayaa xigi kara. Qaar ka mid ah muxaliliinta ayaa waxay warinayaan in dowladda Soomaaliya marna aanay u hogaansami doonin Isutagga Imaaraadka Carabta amarka ka soo baxay magaalada Muqdisho. Tusaale ma ku siiya, sanadkan aan ku jirno 2025-ka waxaa jiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya markii Etoobiya ay wadankeena sheegatay, islamarkaana maamulkii Somaliland 2014-kii 2024-tii ay heshiis dhinaca markaas badda ah la gashay, sidoo kaletona iyaduna maamulka Somaliland aqoonsi u ballan qaaday, ayay xukuumadda Soomaaliya war degdega soo saartay. Waxaana sheegtay in dowladda wadanka Etoobiya safaaradaheeda ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo magaalada Garowe markaasi albaabada loo laabo. Dowladda wadanka Etoobiya ayaa ka jawaabtay arrintaasi, mana dhicin in markaasi qunsuliyadii ama safaaradihii aan idhaahdee ee joogay magaalooyinka Garowe iyo markaasi Hargeysa albaabada loo laabo. Isutag Imaaraadka Carabta oo marka la joogo gudaha Soomaaliya ka saameyn badan Etoobiya, sida dowladda Soomaaliya amarkeeda ay ugu hogaansami doontana su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guulaysato in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta laga saaro, waa tillaabo aad u wanaagsan oo si weyn looga bogaadinayo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Laakiin inta badan waxay warinayaan inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankaasi ugu hogaansami doonin dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii Isutagga Imaaraadka Carabta laakiin ay ku dhawaaqdo aqoonsiga buuxa ee maamulka Somaliland, taasoo suurtagal ah sida laleeyahay, ugu yaraantii 2 maalmood gudahooda inay ka fikirayaan. Kulmo deg deg ayaa hadda u soconaya madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la warinaya inay waxay kaga jawaabi lahaayeen go'aamada ka soo baxay dowladda Soomaaliya inay u hogaansamaan iyo in kale. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ma dharbaxasho adag kaga dhacdayna, waxaa laga yaabaa in dowladda Soomaaliya isaguna ku cilbaxo. Waxaa laga yaabaa in safaaradda magaalada Muqdisho joogta albaabada la laabo oo iska tagaan, laakiin way adag tahay dowladda Soomaaliya in amarkeeda ugu hogaansamaan maamulka Somaliland, sidoo kaleetona deegaanada maamulka Puntland lagu diray Jubbaland. Dhammaanba dowladda Soomaaliya awooddu male marka laga rabo sharciyada. Haddiiba Isutagga Imaaraadka Carabta sharciyo caalamiya ama maxkamadda ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa lagu dacweynayana, taasi Suudaan oo la dilay boqolaal kun oo qof ayaa horey ugu hungowday. Magaalada Al-Shifa la yirahdo keliya hal isbitaal ayaa lagu dilay in ka badan 1500 oo markaasi dhibanayaal ah, sidoo kaletona dad badan oo isbitaalka soo mucin badan ay ku jireen. Isutagga Imaaraadka Carabta meel walbo la geeyay dhaqaale tirabeel ayay isticmaalaysaa, waxaana ay uga faa'iidaysanaysaa arrintaasi saameynteeda gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya marka mabadba isku furaysa mise waxay sheegaysaa go'aan aan ay fuli karin? Ma jiraa saaxiibo caalami oo dowladda Soomaaliya la isku hadlayn karo oo duqayn kara haddii Isutagga Imaaraadka Carabta maalmaha loo qabsaday ka bixi waayaan? Dabcan waxaa jira dowlado Soomaaliya si weyn ugu dhow, laakiin marka la eego gadgadoonka ama isgadgadinta go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma filayo inay jirto dowlad saaxiibada Soomaaliya ka mid ah oo hadda doonayso inay duqayso goobaha Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka leeyihiin magaalooyinka Boosaaso, Kismaayo iyo Berbera.